Shirkan jaraa'id wuxuu la mid yahay shirarkii jaraa'id ee aanu isleenahay waxaad ku eegaysaan dhinaca wanaagsan ama dhinaca sixitaanka. Runtii waxaanan doonaya inaan ka hadlo dhowr qodob, isbeddelka looga baahan yahay xukuumadda iyo waxay ku wanaagsantahay iyo dhaliisha ay leedahay. Waxaa kaloo aan doonaya inaan ka hadlo tartanka cayaaraha gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee haatan ka socda Timcadde iyo Hargeysa Stadium. Waxaa kaloo aan doonaya inaan ka hadlo, aan la hadlo qurbajoogteena Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nool daafaha dunida. Waxaan ognahay inuu iminka dhammaaday xilligii dowladda loogu talagalay 3 sannadood. Dadkuna aad iyo aad bay u dhaliilayaan oo ay leeyihiin waxqabadkii loo baahnaa may muujin. Haddaad eegto wasaaradaha iyo hay-adaha, waxaana la dhaliilayaa tiimka la xushay ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo xushay xukuumadda. Runtii dadku waxay leeyihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland garoonka keligiibuu ku jiraa, oo runtii wuu dadaalayaa, firfircooni badan baa ka muuqata, go'aamo fiican buu soo saarayaa, laakiin ciddii la shaqayn lahayd ee tiimkiisa u noqon lahayd tiimka uu garoonka la soo galay, waxaa la dhaliilayaa inay dhammaantood intooda badan aanay kubadda laba haysan, khibrad aanay lahayn, aragti iyo waxyaabo ay ku soo kordhiyaan madaxweynaha aanay lahayn. Markaa dowladdu dadku way tabayaan. Madaxweynuhu maaha inuu shaqada ugu hooseysa ilamaa iyo ta ugu sarraysa isaga uu noqdo, meel kasta uu joogo, wax kasta uu ka hadlo. Waxa weeye tiim waxaa loo xushaa inay kula taliyaan, adeegayaal shacbi oo fiican noqdaan, shaqooyinkooda ay ka adkaadaan. Ashqaas dadaalaysa waa jiraa oo ka tirsan golaha xukuumadda, laakiin marka la eego majority-ga xukuumaddii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo dhisay, waxaad mooddaa waxoodu inay yihiin hal bacaad lagu lisay oo aanay roolkii iyo garabkii ay garab geli lahayn madaxtooyada ay meesha ka maqan tahay. Marka waxa weeye dadku waxay tabayaan oy ku celcelinayaan oo aanay ka daalin, madaxweynaha waxaa looga baahan yahay inuu soo dhiso tiim dalka iyo dadka u shaqeeya. Suurtagal ma noqon karto madaxweynuhu halka ugu sarraysa ilaa maa halka ugu hooseysa inuu isagu uu ka hadlo, uu tago, farageliyo, laakiin waxaa looga baahan yahay dadkan uu xushay inay la yimaadaan khibrad khibraddiisa u dhow, mid dalka iyo dadka anfici karta, mid wax qaban karta. Macnaheedu uun maaha wasiir baanahay ama agaasimaanahay, barasaab baanahay, maareeyaanahay oo wixii lay igmadayba maba qaban karaba. Waxa qofka noocaasi waxa wanaagsan qof waliba wixii uu qaban karayo inuu yidhaahdo waan qaban karaa, wixii aanu qaban karayna dadka uga aqoonta iyaga uga khibradda badan ee aan booskiisa doonayn inuu kala tashado. Runtii tartan cayaara goboleed baynu soo marnay, si fiican buu intii hore inoogu socday, laakiin waxaad mooddaa markii finalkii la soo gaadhay inaynu dhiig la gallay gamcaha. Aad baan u ammaanayaa sidii laysu xakameeyey dhibaatadii dhacday iyo khasaarihii. Khasaaruhu runtii weyn uu yaraa. Dadku waa dadkeennii, booliisku waa booliiskeennii, cayaartooygeennu waa isku mid. Ninka siyaasiga ama dhaqanyahanka ama aqoonyahanka ee caadifad goboleed iyo qabyaalada la taagan, waxaan leenahay qabyaaladda iyo cayaaruhu isma qabtaan, qabyaaladda iyo cayaaruhu isma qaldaan. Wax walibana shuruucdood bay leeyihiin in lagu ilaaliyo. Waxaad arkaysaa dad magac leh oo cayaartooy waaweyn oo intay YouTube-ka soo fadhiistaan iyo telefishinada soo fadhiistaan halkaasuun wax allaalo waxay doonaan ka shubaya. War waxaan leenahay ninkii khibrad iyo waayo aragnimo dalka u soo kordhinaya, ama waraaqa ha soo diro ama marinaday leedahay asubar, laakiin isagoo dhulkii ka fog yaanu fidmo kicin, yaanu dadka iska horkeenin, yaanu cayaartooy iska horkeenin. Qofkii maskax iyo garaad iyo aqoon haya ama waraaqa ha u soo diro meeshay leedahay ha u soo diro ama tala fiican ha soo bixiyo, laakiin qofku maaha waxa isaga ku jira inuu markaa khaladaadka yaree dhacay uu sibir saaro. Hadduu qofku dowladda ku mucaariyo ku kacsan yahay, hadduu gobol ku kacsan yahay, waa wax shakhsi oo isaga dee u taalla.
Laakiin inuu shaadh soo hoodo cayaartooy isagoo dana aan cayaaraha ka baxsanba leh, oo dana gobol nacayb leh, oo dana sharci nacayb leh, oo dana qaanuunka leh, qofku intuu matago oo afka gacanta iska geliyo, dee sharcigu ma odhanayno wax ku hadlo. Waxaan aaminsanahay dadka noocaasa ee badankooda qurbaha joogaan inay ka waantoobaan markay mushkulada waddanka ka dhacdo, in aanay boonboonin oo talooyin fiican ay nooga yimaadaan. Dad fara badan oo qurbaha joogo wanaagsan baa jira. Dadka intooda faraha badani way wanaagsan yihiin, waa dad aqoon leh. Markaa waxaan ujeeda shakhsiyaadka sida xun wax u higaadinaya ee belada afuufaya ee baraha bulshada caanka, waxaan leeyahay war walaalayaal, dalka iyo dadka u tula. Waxaa kaloo iyana aan doonaya inaan ka hadlo, isbeddel baa ka socda caalamka, cudurraa ka socda, Maraykan baa isbeddel ka socdaa, dalkii Itoobiya inagu dhawaaya ayaa colaada ka socdaan. Waxaasoo dhan waxaa la doonayaa inaynaan kaga mashquulin reer hebel iyo gobol hebel iyo gobol hebel iyo kana xukun iyo kana sane. Waxaynu u baahan nahay inaynu ka yeelanno shirar, ka gallo oo aynu shaqayno saacaddan iyo labadan saacadood ka waantoono, si weyn oo muddo kara aynu u shaqayno, waqti badan siino. Maxaa inagaga iman karaa ee dhaawaca? Maxaa dhib kaga iman karaa? Saamayn intee leg bay dhaqaal ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dal ahaan baynu u keenayaan? Waxaa la doonayaa fikirka noocaasa in la ururiyo oo ay waxay nooga meelayaan qof kastoo aqoon-yahan uu guntiga dhiisha iskaga dhiga. Maaha inuu yidhahdo halkaasaa wax ka socdaan. Waa adduunyadani salli bay ku wada fadhiisataa, dhib inteeda iyo dheefteeduna way ku soo gaaraysaa. Waxaynoo balanaa inaynu qaynuunka iyo sharciga ilaalino.